Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, kusoo dhawaada video jadiid. Maanta waxaa dib ugu soo noqonay nafaqeynta timaha. Waxaanu hayaa mask protein keratin oo timaha brotiin badan noo siinayso. Sidaa wada ogsoonahay, timaha brotiinkay ku baxaan. Maska waxa waaye brotiin badan oo ka buuxo, timaha nafaqeynaysa, jajabka ka ilaalinaysa, aflaaqada, go-itaanka oo timaha dheereynayso. Timaha waxay kale nooga ilaalinaysaa maaskadan agoolka, jileecna way ka dhigaysaa, naacim way ka dhigaysaa, maasha Allah. Sidoo kale dhalaalay siinaysaa. Maaska waxa waaye aad iyo aad u fiican, aadna uga wada heli doonteen insha Allah. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aanugu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqatan, ahlan wasahlan, kusoo dhawo gacmo furan. Channelka channelkaaga waa channel qurxin waaye oo wax badan aa ka faa'iidi doontid. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka khaaliyaadtii. Maaskada alaabtaan ka sameysanayna waxa waaye saddex shay. Saddexdan shay waaye waxaan u baahannahay. Marka hore bariis. Bariiskaan isticmaalayna waxa waaye bariiska cad oo kuuskuuska ah. Bariiskaas waa bariiska oo qurxinta loo isticmaalo oo nashada leh ama waraangada. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa shofaan ama boorash. Boorashka isticmaalayna waxaa waaye boorashka oo kaamilka ah, ma aha boorashka oo jajaban oo khafiifka ah, ma ahan. Boorashka isticmaalayna noocaas waaye. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa flaxseed. Saddexdaas shay waa saddexda oo maanta aan ka sameysanayno maaskada oo brotiinka ah, keratiinka ah, timaha noo nafaqeynayso oo timaha noo bixinayso insha Allah. Iyo waxaa kaloo u baahannahay oo maaskada gadaal aan ugu darsanaynaa saliid, laba saliid, saliidda saytuunka iyo saliidda qumbaha. Intaas waa marka maaskadeena intay ka kooban tahay, maasha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka waxaan sameyneynaa bariiska iyo shoofaanka iyo flaxseedkaba waa karinaynaa. Bariiska iyo shoofaanka ama bariiska iyo boorashka waa isla karinaynaa, hal maraan dab ka saaraynaa. Flaxseedka laakiin gooniya u karinaynaa. Bariiska marka waxaan ka isticmaalaynaa 5 qaado. 5 qaado oo bariis baaquliga aan ku shubanaynaa, waa soo dhaqanaynaa marka hore, kadib aan dabka saaraynaa. Marka 5 qaado oo bariis aan isticmaalaynaa iyo 5 qaado oo boorash ah. Bariiska iyo boorashkaan isku karinaynaa marka hore, aan dabka saaraynaa. Kadibna waxaan karsanaynaa in flaxseedka. Bariiska waa kana, hadda waa soo dhaqay, yacni laba jeer camal biyo aan soo raacsiiyey. Dabcan boorashkana ma u baahna dhaqitaan. Waxaan isticmaalaynaa aan ka qaadanaynaa 5 qaado asagana. Saddexda shay marka asxaabta maanta aan isticmaalayno waxa waaye saddex shay oo maasha Allah oo kala dardaran oo timaha aad ugu fiican, borotiin badan leh. Borotiinkana waxa waaye timaha way ku baxaan, maasha Allah. Timaha waxay ku baxaan borotiinka waaye. Bariiska oo kale, bariiska waxa waaye borotiin uu leeyahay, wuxuu leeyahay vitamin E. Timaha waa noo ratibayaa, wuxuu ka dhigayaa tima caafimaad leh, go-itaanka uu ka ilaalinayaa, quwa siinayaa, waa badinayaa, agoolka uu fiican yahay, maasha Allah. Sidoo kale boorashka isagana maasha Allah aflaaqada uu fiican yahay, timaha go-itaanka maasha Allah. Haddii timaha ay kaa go-ayaan oo kale, yacni timaha waa ku istaajinaya, maasha Allah. Timaha waa bixiyaa, waa dheereynaya, jileec oo ka dhigaya, dhalaal iyo wuxuu siinaya nacuuma. Sidoo kale asna agoolka uu fiican yahay. Flaxseedka isagana maasha Allah cajiib waay dhinaca timaha, maasha Allah. Timaha waa dheereeyaa, jileec oo ka dhigaa, nacuum uu siinaya, go-ida uu ka ilaalinaya. Flaxseedka wuxuu leeyahay saliid oo dabiici ah oo u dhiganta saliidda oo malaayga, maasha Allah. Wuxuu leeyahay omega 3, aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay, skinka, jirka, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunid haddii la dhaho, yacni fawaaidkiisa wax lasoo koobi kara ma aha, laakiin anaka maanta waxaan u isticmaalaynaa timaha. Saddex shay marka oo waxaan isku dooranay oo kala dardaran oo timaha noo nafaqeynayaan, noo bixinayaan, go-itaankana nooga ilaalinayaan insha Allah. Bariiska iyo boorashka waxaa kusoo darsanay 2 bakeeri iyo bar oo biyo ah. Labadaas bakeeri iyo barka oo biyahina u karayaan. Marka ay si fiican ay u karaan, ay isku bislaadaan, markaas kadib aan isticmaalaynaa insha Allah. Khalaas way. Haddana bariiska iyo boorashka markaan biseel ay noqdeen, dabkaan ka daminaynaa, kadibna waa shiidaynaa. Wax yar u sugaynaa adig ilaa yacni oo kuleelka badan oo ka dhamaanayo, kadib aan shiidaynaa markaas insha Allah. Bariiska iyo boorashka waa kana haddana asxaabta, markii ay kastoo aday oo kuleelka badnaa oo kasoo baxay, waa shiidaynaa. Khalaas way. Markaan makiinada waxaa u isticmaalaynaa oo gacanta waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa ilaa naacim ay ka noqdaan, si fiican ay nooga shiidmaan. Dabka hadda waxaan sii saaranay flaxseedka. Flaxseedka marka waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. 3 qaado oo flaxseed ah iyo bakeer iyo bar oo biyo ah aad dabka saaranay. Dabkan waxaa uga dhignay dab oo dhexdhexaad ah. Marka isagana waxaa u sugaynaa ilaa uu kasoo karaayo. Dab badanna ma u baahna, bas markii uu soo karo laba jeer khalaas, asna waa daminaynaa, waa soo kala miiraynaa.
Kadibna bariiska iyo boorashkan kusoo darsanayna, waa isku wada shiidaynaa markaas saddexdooda. Marka saasay waxay noogu noqonayaan hal mask. Flaxseedkana waa kanaa, markii aan soo miirnay intaasaa nooga soo baxday. Marka hadda waxaa kusoo darsanaynaa maaskada, yani bariiska iyo shoofaanka aan isku shiidayna kusoo darsanaynaa. Si fiicana haddana u shiidayna si ay hal maaska oo ishaysata ay u noqdaan. Khalaas way haddana maasha Allah si fiican inoogu shiidanta maaskadeena diyaar ay noo tahay. Waxaa gadaal ugu darsanaynaa saliidaha. Marka waxaan kusoo wareejinaynaa baaquligan kale oo dhalada ah, kadibna saliidahan kusoo darsanaynaa. Waataas haddana maasha Allah marka baaquliga kale aan kusoo gedinay maaskada saasay noo noqotay maasha Allah. Maaska qurux badan oo waxay noqotay oo jileec ah. Maaskada marka waxaa fiican wax yar in la jilciyo si oo timaha ay gudaha u gasho. Maaskada markii oo adeeg laga dhigo oo ay kakan ay noqoto, yacni kor lay saarmaysaa, gudaha ma ka galayso. Waxaa la rabaa wax yar in la jilciyo si tinta ay gudaha uga gasho. Marka saasaan u jilcinay maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa saliidaha, labada nooc oo saliida ah, saliidda qumbaha iyo saliidda saytuunka. Marka saliidaha idinka saliidihii markaas timihiina naasib ay ku darsan kartiin. Anaka hadda waxaan isticmaalayna waxaa waaye saliidda oo zaytuunka iyo saliidda oo qumbaha isticmaalaynaa. Saliid loos hadaad jeceshahay waa isticmaali kartaa, saliidda avocadada waa isticmaali kartaa, saliidda oo argan waa isticmaal, ay saliid oo timahaaga naasibaya aa ku darsan kartaa. Marka saliidahan waxaan ka qaadanaynaa laba laba qaado, laba qaado oo saliidda oo zaytuunka ah iyo laba qaado oo saliidda oo qumbaha ah. Isticmaalka si loo isticmaalayna waxa waaye kal caadi sida hore idinkugu sheegi jiraybo, timahaaga nadiifaa marine. Markaa marisid wax yaraa ku masaajeyne, kadibna bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa 2 saac. 2 saac ka bacdina waa iska dhaqaysaa. Marka hore biyo caadi ku dhaqaysaa, biyaha caadiga markaa ku dhaqdid kadib aa markaas shaamba yar oo khafiifa u isticmaalaysaa. Kadibna markii maaskada aad ka dhaqdid timaha waxay kaa rabaan tartiib. Saliidda ka hor timaha waxaa la rabaa in la ratibo oo kareem lagu ratibo. Haddii aad tahay gabdhaha marka timaha ay soo dhaqdaan kadib jecel inay fooneystaanna, waxa waaye inaad sameysid waaye marka hore serum inaad isticmaashid waaye oo timahaaga serum aa marisid si kuleelka oo fooneeyaha oo ka hortaga u noqdo oo timaha ay kaa gubanin, ay kaa jajabin. Waxaa fiican iyadana in la isticmaalo serum oo serumkaas marka hore timaha la mariyo, kadibna lagu fooneeyo, kadibna kareemka la isticmaalo, kareemka oo timaha. Maaskadan marka waxaa ugu talagalay asxaabta inaa idinkana aad soo baroobeysiin. Maaska waxa waaye anakaa isticmaalna oo aad aan uga helnay. Marka waxaa isleeyahay asxaabtaadana tusi ha sameystaano maasha Allah. Maaska aad u fiican waaye, brotiin uu ka buuxo, timahana kuu bixinayso. Samaystaan idin leeyahay, soo tijaabiya, aad uga wada heli doontiin insha Allah. Aadaan u wada mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, kommentayaashiina, ducadii ammaanta markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.